Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa iga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo hadahan oo kale hawada aan idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Falanqeynta oo alaaba dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno, ku dabagalno kuna lafagurno arrimaha siyaasadeed ee taagan ayaan haddii Allah awooda sare lehi ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa caawa arrimaha doorashooyinka, qaabka loo wajahayo geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo halka ay mareyso, iyo baaqiyo ku aadan dagaalo kasoo cusboonaaday Isku Shuban, gobolka Bari, deegaano ka tirsan, iyo baaq ay maanta halkaasi ka jeediyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo qaar ka mida isimada halkaasi kasoo jeeda oo ayagu baaq kusoo jeediyey in arrimaha doorashooyinka laga dhaqaajiyo halka ay hadda joogaan, tanasulaadna siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan, arrimahaasna si gaar ah diiradda loo saaro, lacagaha Puntland iyo doodaha ka taagan, iyo sidoo kale baaq nabadeed oo ay dadka walaalaha ah ee gobolka Bari deegaana ka tirsan ku dagaalamaya usoo jeediyeen ayaan ku lafaguri doonaa guud ahaan barnaamijka caawa. Waxaa marti igu ah nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim, nabadoon Xarago, oo guddoonka nabadoonada Soomaaliyeed ah, iyo sidoo kaleeto Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo qadka Skype-ka inoogu jira magaalada Londonna jooga, waa falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Marka hore inta aan barnaamijka u gudagalin, si wada jir ah ayaan martida caawa barnaamijka si wada jir ah soo dhawaada u leeyahay.
Waa dhowna.
Marka xiga waxaan ku hormaraynaa Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo qaar ka mid ah isimada ayaa maanta waxa ay baaq usoo jeediyeen dad walaalo ah oo dirira ay ku dhex mareyso deegaanka Isku Shuban, degmooyin deegaano hoos yimaada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Waxay ka hadleen sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka, baaqiyo ayayna kasoo jeediyeen. Sidoo kale waxa ay ka hadleen isqaqabsiyo lacageed oo ka taagan deegaanada Puntland. Boqor Burhaan Boqor Muuse maruu arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaah baan ku mahadinaynaa kulankan maanta halkan isugu kaaya keenay, intan oo ah isimadii iyo waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii ummadda mas-uulka u ahayd Soomaali dhaqankeedii intii isheli kadhay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa qada sharafta halkan uu maanta noogu sameeyey Fiqi Cabdinaasir oo intaan kulmisay. Fiqiga waxaan leenahay guulayso. Waxaan kaloo rabaa la wadaagayaa salaadiintii iyo isimadii halkan ka hadlay kelmadaha ay soo jeediyeen. Waxaan baaq u diraynaa shaqaaqada ka dhacday Dharoor. Horeyna waan uga hadalnay, haddana isimada inta aan hadda halkan ka hadlin oo fekerka horey u dhiibatay iyo inta hadda halkan ka hadashay fekerkoodaan qabaa shuruud la'aan in lagu joojiyo, ciidamada amnigoo jooga ciddii ka dhaga adeegta inay gacan adag ku qabtaan, insha Allah bismillaahi kariim. Hawshaasi inaanay noqon muxuu wax sii jiitanta. Intii dhiman lahayd wax ku noqon lahayd Ilaahay baa qadaray, laakiin wax dambe inaanay dhiman, xoogga in la saaro dowladda iyo ciidanka hadda ku dhex jira inay gacan adag ku qabtaan, insha Allah. Arrinka kale waxa weeye sida qodobada looga hadlay, qodobka dhaqaalaha iyo lacagta iyo shilinka Soomaaliga oo waayadanba shaqaaqadeedu jidhay, sidaa loo sheegay weye. Madaxweynaha waan kala hadalnay, wuxuuna ballan qaaday inuu guddi khubara ah u fariisinayo oo mas-uuliyiin hore oo maaliyadda wasiiradeedii, mas-uuliyiin kaleeto, aqoon-yahan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay wax ay ummaddani ku qanacdo inay ka soo baxdo, wax walbana sideedii ay ahaadaan, insha Allah. Saasaana madaxweynaha ka rajaynaynaa iyo guddiga ku jira hawsha intaba, insha Allah. Shacabkana waxaan leenahay isdejiya, Ilahay idankii waxa weeye khayr bay wax walba noqon doonaan, insha Allah. Arrinka saddexaad waxa weeye qodobka siyaasadda. Runtii anigu waxaan soo arkay madaxweynaha dowladda federaalka, Muqdishoaan ku kulannay, waxaan ka wada hadalnay waddankan iyo siduu horey ugu socon lahaa, wuxuuna ballan qaaday inuu diyaar u yahay sidii doorashana u qabsoomi lahayd, waddankuna uu horey ugu socon lahaa.
Waxaan kaloo kulannay mas-uuliyiintii madaxweynayaashii hore, Sheekh Shariif, waana airboorka Muqdisho ku kulannay, oo weliba yidhi madaxweynaha federaalkana inaad aragtid waa fiican tahay. Waxaan kaloo kulannay madaxweyne Xasan Sheikh oo isoo booqday. Waxaan is aragnay oo isagana aan kulannay musharaxiintii Shariif Xasan, musharax Cabdikariin, Daahir Caligeele, musharaxiin badan oo kaleeto aan halkan. Dhammaantoodba waxaan ka wada hadalnay in waddanka iyo masaalixdiisa iyo sidii ay horay ugu socon lahaa in laga shaqeeyo. Intaa kadib waxaanu xalay madaxweynaha kala hadalnay arrimaha doorashada. Waxaan kaloo nasiib wanaag ah inaanu isagana madaxweyne Axmed Madoobe, inaan labada madaxweyneba arrinkaa aan si gaara ugala hadalnay. Waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin sidii wax u qabsoomi lahaayeen, wixii madmadoowa jirana sidii meesha looga saari lahaa. Ra-iisul wasaaraha naftigiisa teleefon baan isku maqalnay. Runtii waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Soomaalida, hadday dowlad goboleedada tahay madaxweynayaashooda iyo hadday dowladda federaalka tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaantiin mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyaddan inta idin saaran idinku waad u dhaarateen, Ilaahay kitaabkiisaad ku madheen inaad dadka maslaxadooda ka shaqaynaysaan. Ilaahay waa idin weydiinaya, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Waxa aad mas-uulka ka tihiin oo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeedu idin saaran tahay waa laydin weydiinaya Ilaahay hortiisa. Inaad Ilaahay mas-uuliyadda uga baqdaan oo aad shacabka u tudhaan oo wax allaaliya wixii idiin dhexeeya oo faraqa aad ku dhammaysaan wada hadal iyo safgarad iyo isu tanaasul ayaan idinka doonaynaa. Musharaxiinta mas-uuliyiin madaxweynayaashii hore baa ku jira waddankana, waddankaad soo xakunteen, haddana haddaad xakun raadinaysaan mas-uuliyadda iyo xilka horeyna waa idiin saarnaa, haddana waxaad u tihiin mas-uuliyiin inaad cid walibaaba uu ka naxo waddanka iyo ummaddaas inaanay dib u noqon. Musharaxiinta kaleetana sidaas si leeg baan leeyahay. Isimada halkan fadhiya iyo isimadii aan Muqdisho ku soo ballannay oo iyaguna sidan oo kale ugu fadhiya inay arrimaha iyo muxuu ay ka hadlaan, dhammaantood annagana xil baa naga saaran waddankan. Xilka naga saarni ay idinka tiinu waa meerto iyo ayaamo iyo sanooyin, laakiin annaga xil intaanu nool nahay xil baa naga saaran. Waajibaadka aanu leenahayna mar kasta waanu qaadanaynaa, cid aanu marti uga nahayna ma jidho. Waxaan idiin soo jeedinaynaa, wiilashayadii baa tihiin, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan iyo sida ugu wanaagsan oo doorashadu u qabsoomi kadho inaad u qabataan hawsha. Annaguna waajibkayaga baanu gudanaynaa, xilkayaga iyo mas-uuliyaddiina saarnayd weeye inaanu ka hadalno wax kasta oo jira. Beesha caalamka oo iyaduna indhaha inagu haysa oo mar walbaba la garab taagan Soomaalida sidii ay arrimahooda u fududayn lahayd, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay marka intaan beesha caalamku idinkana aynu soo faragashan, faraqa idiin dhexeeya dhammaystira. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, talada abshirta teeda Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo ummaddan xaqa ku hogaamisa in Ilaahay ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aad buu umahadsan yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Kulankaas magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayay ku qabteen boqorka iyo qaar ka mid a isimada, waxayna ka hadleen sida aad daawanayseen ba ama dhegeysanayseen arrimaha doorashooyinka, isqabsiyada lacageed ee Puntland ka taagan iyo baaqiyo nabadeed oo xabad joojin la xiriirta dad walaala ah oo dirar ay ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Bari ayay ahaayeen. Aan usoo laabto martida caawa barnaamijka ila falanqeyn doonta, nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago, soo dhawow. Marka hore, sida nabadoonka aad arkaysayba, waxa ugu horeeya horta waa xabadda socota inta aanan doorashooyinka u gelin. Baaqaas nabadeed ee lasoo jeediyey iyo colaadaha ka jira gobolka Bari ugu dambeyn maxay ku dhammaan karayaan mar haddii isimadii iyo cuqaashii ay ka kaceen oo ay baaq nabadeed dhex dhigeen dadkii walaalaha ay dirirayay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Dhammaan Inta halkan runtii Sugaal iyo tiimkiisa TV-ga qaranka oo runtii aan aada ugu mahad celinayo kulankan caawa iyo falanqeynta arrimaheenna iyo masaaliixdeenna inaan ka hadallo, aad ba u mahadsan tahay. Haddii aan usoo noqdo colaadaha ka soo cusboonaaday ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Isku Shuban, runtii gacantaa lagu qabtay hadda sida runtii igu maqaalo ah, xukuumadda iyo oday dhaqameedyaduba xoog bay saareen in wixii horay u dhacay inaan dib wax u dhicin. Marka waxaan leeyahay intii hore Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan ku baaqayaa dagaalkaas inuu yahay dagaal aan maanta qumanayn, aan maanta loo baahnayn. Runtiina dagaalada sokeeyaha ama dagaalada dadka Soomaalida ah ama ehelkaahi ma aha wax maanta runtii lagu ordo ama lagu degdego. Maxaa yeelay dad isdhex degan, dad isdhex degan, dad derisa, dad walaalo ah, dad ehela. Marka waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, intii horena ha lagu hakiyo, wixii dhacayna Ilaahay idankiis dadka ehelka u ahi inay gacanta ku qabtaan, lana xakameeyo labada beelood si gaara waxgaradkooda iyo Ilaahay idankiis mujtamacoodaba. Waxaan ka codsanayaa ama runtii baaq ugu dirayaa inay isxakameeyaan, in shaydaanka laga adkaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga cabsado, in lagu joojiyo meesha ay hadda taagan tahay, wixii maslaxadana in la qaato. Saasaan ugu baaqaya insha Allah.
Waa mahadsantahay. Qadka Skype-ka waxaa noogu jira Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo magaalada London uga jira, waa falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Marka hore soo dhawow professore. Marka xiga, doorashada Soomaaliya ee haatan cuqaasha, nabadoonada iyo isimadu ay kusoo jeedinayaan ama kaga hadlayaan in waqtigeeda si ay ugu dhacdo isu tanasul loo muujiyo. Kal hore xukuumadda ayaa sheegtay in aan la hakin doonin doorashada iyo geedi socodkeeda, halkaana ay kasii socon doonto iyadoo la isugu sii imanayo oo dadaaladii in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee doodaha ka qaba sida loo qabanayo lagala fadhiisto. Soo dhawow, arrintaas see baa lagu hirgelin karaa iyadoo waqtigeeda lagu ilaalinayo inay ku dhacdo?
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sugaal, adiga iyo bahda TV-ga iyo Soomaalida, ummadda Soomaalida waa salaamaya. Marka hore waxaanu ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dagaalka sokeeye ee ka dhacay Isku Shuban. Ummaddaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto kuwa dhintay, kuwa dhaawacana waxaan leeyahay Allah u bogadhayo. Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa labadii gabdhood ee ku dhintay xabadihii askarta markii banaanbaxu ka dhacay Garowe, dadku ay ka banaanbaxayeen sicir bararkii iyo gaajadii ka dhacday ee Puntland ayaamahan dambe. Labadaba waxaan leeyahay Allah u naxariisto, dadkii dhaawacana Allah maarta u bogadhayo. Arrinta Soomaaliya xilliga siyaasadda ama doorashada hadda waxaa moodaa inay meel adag marayso, waayo iyadoo aan la heshiin baa dowladdu go'aan gaartay oo ay rabtaa go'aankeeda inay fuliso. Waxyaalihii lagu heshiinayana ilaa haddeer xal looma helinin. Boqorka Xamar buu yimid, waxay u baahan tahay madaxweyne way is arkeen, waxbay isla meel dhigeen. Markuu tegey Puntlandna si guud iyo si gaarba way isku arkeen madaxweynaha Puntland, waxaanayna kolleyba isla meel dhigeen. Arrimaha caqabadaha ku ah dowladda federaalka ah waxay ka imaanayeen diidmo ka ay diidayeen qaabka dowladdu ay wax u maamulayso labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, iyo dadka murashaxiinta ee doonaya inay u tartamaan kursiga oo leh kursiga doorashada si cadaalad ha u dhacdo, si cadaalad lagu helana dadka maamulaya ha ahdaan dad dhexdhexaad ah. Maadaama caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan dowladda federaalka ah barnaamijka ay wadato iyadoo inay hirgeliso ay ugu horeyso Puntland iyo Jubbaland, boqorku waxaa laga yaabaa inuu si gaara isku afgarteen madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntlandna marar badan bay madaxweynaha federaalka is afgarteen oo heshiiyeen, laakiin hadhow masale waa kala boodeen. Waxyaalaha badanaa sababaya inay kala boodaan waxaa u horeeyey ama faragelin sheeye ama arrinta Jubbaland.
Laakiin hadda wax dana oo hadda reer Puntland, madaxweynuhu hadda madaxweynaha Puntland, madaxweynaha federaalka iskaga hor imaanaya ma jirin. Waxaana waxa guud ummadda Soomaaliya uma diidan tahay dowladda federaalka ah in sida ay doonayso iyadu ay wax u rabto inay u maamulato. Cidna ma rabto, ma rabto Soomaalida oo dhan ma rabin. Waayo waxaa rabaa inay dhacdo doorasho cadaalad ah oo loo dhan yahay oo qof kasta u tartami karo, oo waxa ka soo baxana hadhow lagu qanacsan yahay sidii lagu qanacsanaa markii madaxweyne Farmaajo uu soo baxay. Marka boqorku haddeer waxaa moodaa inuu yahay dhexdhexaadiye isku soo dhoweynaya madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Puntland. Waxayna u baahan tahay inay akhris fahmaan sida hadda ka muuqata.
Soo laabanaya arrimahan doorashada in ay isimadii, cuqaashii iyo boqorkii inta u kacaan siyaasiyiinta qeybahooda ugu tagaan in doorashada lagu dhammeeyo wadahadal iyo nabad waqtigeeda iyadoo lagu ilaalinayo, see maxaa la yidhahdaa ku hirgeli kartaa in baaqooda la qaato, doorashadana la ilaaliyo waqtigeeda iyo qaabka ay u dhacaysay oo la isku qanciyo?
Horta Sugaalo, waa mahadsan tahay. Profesorkana waa dhegeysanayay oo runtii arrin wuxuu ka hadlay sidii wax ku hagaagi lahaayeen. Waxaad la socotaan dowladda federaalka Soomaaliya dadaal badan bay waxay u gashay in waktigeeda ay ku qabsoonto doorashooyinka. Caqabadihii yimi waa wax Soomaali indheergaradkeeda iyo inta Ilaahay idankiis ka talisa arrimaha Soomaaliya waxay ahayd arrin laga wada dheregsan yahay. Tusaale, arrinta hadda boqorka iyo isimada Puntland ay sheegeen, boqorku caasimadda ayuu yimi, hotel waxaa aada u soo dhoweeyey oo runtii si weyn u soo dhoweeyey odayaal dhaqameedyada jooga caasimadda. Anigu raggii ka qayb galay baan ku jiray. View Beach buu ka dhacay. Waxaa ka soo baxay arrimo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin doorashadu iyo maslaxadda Soomaaliya inay tahay muqadas, inta ay ku taxalluqdo inay raalli ka yihiin in dhammaanba laga fogaado khilaafaadka iyo waxa keeni kara caqabadaha keeni kara. Tusaale, waxaan odhan karaa arrinta uu boqorku halkan ka qaaday arrin waxay ahayd odayaal dhaqameedka oo dhan iyo waxgaradku ay la qabaan
oo xataa madaxda dowladda
oo madaxda dowladdana ay kala hadleen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, gaab ayaa galay dowladda federaalka, waa la socotaa dhexdhexaadin badan iyo garwadeennadii markaa ka dhex shaqaynayay in wakti badan aa moodo inuu lumay. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo weliba gobolka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee arrintii ay ka qayb qaateen oo ahayd go'aamada masiiriga ah in la wado labada dhinacba, in doorashaduna socoto, wixii tabasho iyo khilaafaadoo jirana dhexdaa lagu dhammeeyo oo laysaga yimaado. Ma ahayn inay dhahaan keliya doorashadaa soconaysay, laakiin waxay muujinayeen in wixii tabasho qaba oo tabashadaas ay la gaarsiin karo heerka ay doorashada ku geli karaan in la sii wado, doorashaduna aan wakti ka luma, runtii aan maanta wakti loo hayn inay wakti ka lumo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay ahayd arrin geesinimo leh, waxay ahayd go'aanka dad badan oo runtii waxaan arkayay Soomaaliya oo waxay ka fal celinayaan arrinta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha oy leeyihiin way degdegeen. Ma degdegin. Doorashadu Soomaaliya waa inay socotaa, waa in waktigeedii ay dhacdaa, waa in natiijada ka soo baxdaa ay noqotaa mid aan dhammaanteen aan ku wada qanacsannahay. Qanacsanaanta marka waxaa laga yaabaa dad badan inay tabasho qabaan, laakiin meesha aan ka nimi oo Soomaaliya ay ka timi iyo maanta meesha ay joogto, waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo dekiya, qof kasta oo damac ku jiro, qof kasta oo lexejeclo Soomaaliya ka qaba, qof kasta oo mas-uuliyad dareemaya inuu Soomaaliya u tanaasulaa la rabaa.
Waxa ka soo baxaya 200 iyo 329 labada gole ah, nin dhahaya hadda maanta anaa helaya ma jiro, laakiin waxay ku xiran tahay activity-ga uu qofku la yimaado, aaminaadda uu la yimaado, Soomaalidu siday ugu kalsoon tahay.
Waxaad qabtaa, nabadoona, in ayadoo tabashooyinka xalkooda lagu guda jiro, geedi socodka doorashaduna inaysan u hakanin oo meesheeda ay kasii socoto?
Waxaan doonaynaa go'aanka ay qaateen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada inay halka ka socoto. Waxaa soo haray labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntland waxaa laga doonayaa doorashada Soomaaliya mujtamacooda inay hoos u dhugtaan. Mujtamacu maxay rabaan? Annagaa ka mid a oo yacni odayaal Soomaaliyeed baan nahay gaar ahaan, laakiin Jubbaland iyo Puntland ayaan runtii si gaara aan rabaa inaan ula hadlo. Mujtamaciinu waxay rabaan Soomaali oo mida, Soomaali oo qarankoodii Ilaahay idankii uu tanaaday, qarankoodii uu u socdo, xildhibaanadoodii hela. Taasaa laga doonaya inay u fekeraan. Annaga wixii hoos runtii la rabo in laga dhammeeyo ama tanaasulkii ay samaynayeen madaxweynaha iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, weli waan ku boorinaya. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay kuntana waxaa tanaasulaad badan baa samaysay, welina tanaasulkii waa lagaa rabaa. Laakiin Soomaali waxa weeye in inta badan way istaqaan, siyaasiyiintoodana way barateen. Waxaan bila caleeg runtii caawa aada uga codsanaya madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, danta guud iyo maslaxadda Soomaaliya waa mid waadaxa oo cad. Maanta nin kasti meel buu ka geli doonaa insha Allah taariikhda, taariikhduna iyadaa is qoraysa. Waxaa la rabaa mujtamaciinu waxa ay doonayaan dib ugu noqda, waxa ay mujtamaciinu doonayaan fuliyaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Professor Muxudiin. Mar kale soo dhawow. Miyaanay kula ahayn in xalka iyadoo lagu guda jiro, mar haddii waktigii uu aada u kulaalayo doorashada, in ayana lasii dedejiyo oo geedi socodkeedu halkaa ay kasii socoto? Nabadoonka waad maqlaysa hadalkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa loo baahan yahay, waxaa la wada leeyahay weeye, waxaa la rabo weeye, yani dadka lama wada qancin karo, laakiin calaqalla in wadajirka iyo midnimada iyo hawsha tan wax wadaqabadkeeda horta in loo dhan yahay. Haddii la yidhaahdo dib ha loogu noqdo maamulada, maamul Soomaaliya maanta shaqadiisa qabtay ma jiro, ama federal ha ahaado ama maamul gobol ha ahaado. Puntland iyo Jubbalandna meelihii ay maamulayeen bay ku fashilmeen. Laakiin masana maadaama hadda ay boosashka taagan yihiin madaxweynayaashii Jubbaland, Puntland taagan yihiin, waxaa loo baahan yahay tixgelintooda loo baahan la siiyo. Murashaxiinta raba inay ka qayb galaan doorashada oo raba in guddi cadaalada uu yimaado oo doorasho cadaalad laga qayb galo, waxaa loo baahan yahay in xaqoo la siiyo. Dowladda federaalka ah oo hawsha maamulaysa oo hawsha gacanta kula jirta oo iyada gundhiga fadhida, waxaa laga rabaa in iyagana xaqoo la siiyo oo lagu ixtiraamo hawsha hayaan, isla markaasna iyaguna ay ixtiraamaan inta kaleeto. Wadajirkaas iyo wada shaqayntaas loo baahan yahay. Haddii dowladda federaalka ah iyadoo ay tiraa wixii annagaa saa u rabna u samaynayna ee hanala ku raaco, waxaa moodaa inay tahay arrin khaldan. Haddii laakiin ay soo dhex dhigayso oo haddii xataa ay isfaham waayaan, sida hadda odayaasha iyo dad Soomaali waxgarada loo igu yeerayo, waxaa moodaa waxaa ka imaan karta in la isfahmo ama la soo dhowaado ama majority, yani dadka badanaa israacaan. Laakiin haddeer waxay dhaheen annagu doorashadii waa wadaynaa, albaabaduna waa furan yihiin. De mar haddaa aad wadaysid, albaabada furta maxay yihiin? Waxaa rabaa in haddii rabo dib ha loo dhigo waqtiga, ayad quraan maahan in la qaado 8-da maxaa Febraayo, laakiin in calaqala lasii furo wadahadalka, waxyaalaha qaarkoodna laga tanaasulo, dowladduna awooddan iyo xooggan ay isticmaalayso meel walbaa rabto inay isticmaasho xooggana inay yarayso oo ay ogaato waxa kan hadhow haddii xataa ay saa ku sameeyaan natiijada ka soo baxaysa in khasaar ka imaan karto. Waa in calaqala maamul goboleedyada, murashaxiinta, dowladdu isku soo dhowaadaan. Yani 100% isma fahmi karo, laakiin waa in la helaa hal waddo oo la wada qaadi karo. Taasaa muhiim ah.
Mahadsan tahay. Aan usoo laabto Nabadoon Xarago.
Nabadoone, arrimaha tabashooyinka ah ee haatan dib u dhaca laga cabsida qabo in ay arrimaha doorashooyinka u keento, see xalkooda loo heli karayaa? Marar badan ayaa miiska wadahadalka la isugu yimid, shirar badan ayaa qabsoomay, waqti badan ayaa ku lumay. See ayadoon waqtiga hadda lasii luminin arrintan loo soo gabagabayn karaa, oo iyadoo midnimada la ilaalinayo, waqtiga la ilaalinayo, hirgelinta doorashadana la wada ilaalinayo?
Dabcan waa caddahay, waxaa muddaa laga shaqaynayay waxyaalaha tabashada ah oo ay ka mid tahay guddiga oo kale. Guddiga waxaa laga rabaa in wixii yani caqabada waxaa laga rabaa mas-uuliyiintu inay ka fekeraan oo ay sameeyaan waxa la waxa loo shaqada tan la qabanayo Soomaali baa loo qabanaya, mustaqbalkana waxa le Soomaali wixii ka soo baxa. Marka wanaagga la doonayo, dadka Soomaaliyeed waa waxay wada leeyihiin, wax afraad ama kooxi leedahay la maamuli maayo. Waxaan qabaa aniga tabashada la qabo inay dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan madaxweynuhu wuu tanaasulay, haddana wuu tanaasulaya. Waa inuu tanaasulaa, waa inuu tanaasulaa, waa in wixii tabasho ah uu mar kasta meeshaan isagaa oday ka ah. Wuxuuna runtii doorashada waxyaalihii uu kusoo galay waxaa ka mid ahayd oday nabadoona oo nabadoonka nabadoonnada ah inuu halkaas ka noqonayo. Welina Soomaaliya waa ka rajaynaysaa inuu nabadoonkii nabadoonnada uu halkaas u fadhiyo, odayna ka yahay waxa soconaya iyo barnaamijka hadda doorashooyinka oo yaal meesha, isagu inuu liid ka yahay. Waxa soo haray khilaafaadka kale oo runtii badankood waa wax meel la soo gaarsiiyey. Waxaa laga rabaa qof kasta oo deki ah, qof kasta oo mas-uula, mas-uuliyadda berri waa la weydiinaya. Waxaana loo weydiinayaa waxay tahay hadba sida uu ka yeelo. Waxaa la doonaya iyaga ruuxaddoodu inay tanaasulaan oo waxyaalaha caqabaadka ah ay ka tanaasulaan, taasoo la doonayo in laysku daro dadkii shaqada qaban lahaa. Dadka shaqada qabanaya yay u qabanayaan? Soomaali bay u qabanayaan. Soomaaliyana maxay doonaysaa? Soomaali waxay doonaysaa wax wanaagsan, mustaqbalkay rajaynayaan. Weliba runtii aan caawa waxaan aada ugu boorinayaa shaqada wanaagsan duco badan bay ka helayaan. In Soomaalidu aad bay u jilicsan yihiin. Hadda waxay filayaan dowladnimo iyo inay gaaraan mustaqbalka, waxay ku farxaan oo dalkooda ay ku nagaadaan. Bannaankii baynu yaacsannahay oo 40% ay bannaanka jidhaa. Waxay u jeedaan keliya waxay tahay natiijada iyo waxa ka soo baxaya Soomaaliya. Waxaan qabaa marka tabashada iyo waxa la qabaahi waa wax cad oo markaa laysla og yahay oo qodobadu ay cad yihiin. Waxaan qabaa in laysu tanaasulo, in sida brofesorku uu sheegayba mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Nin kasta meesha uu joogo waxaa laga rabaa inuu runtii raaco oo yidhaahdo maanta yaan Soomaali inay kugu lug yani dhibaatada ka imaanaysa yeenay adiga ku salfan. Maxaa yeelay Soomaaliya 30 sano bay soo dhibaatada kusoo jidhay, maanta kuma sii dari kardho, kuma sii dari kardho. Waxaa la rabaa in la tanaasulo. Dadka maanta mas-uuliyiinta ah khayr badan baanu ku ognahay, waa dad waxa weeye aanu rajaynayno inay mas-uuliyadda gudanayaan. Odayaashii haddaanu nahayna shaqada qayb baanu ka nahay. Ergada markaanu soo xulayno oo xildhibaanka soo dooranayno annaguna qayb baanu ka nahay, iyo mujtamaca kale oo runtii nala shaqeeyaba. Waxaanu doonaynaa marka haddii ay sii xumaato oo aada isfahmi weydaan, maxaa imaanaya? In meeshii annaga aanu taladayadii kama maraanayso. Waxaasoo dhan ka sii daran oo hadda aan uga digaynaa in wax la yidhaahdo beel caalam ay soo gasho talada Soomaaliya. Marnaba waxaanu yeeli karno maa. Waxaan rabnaa waxaan leenahay inaan samayno, waxaan rabnaa waxa aan ka hadlayno inaan inagu yeelanno, waxaan ka talinayno inaan inagu yeelanno, inaynu waxa aynu doonaynaa ay cad yihiin. Saasaan doonaynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay Nabadoon Xarago. Profesorka aan ku laabto. Profesore, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ayadu gacanta ku haysa hirgelinta geedi socodka doorashada Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee ayagu laga doonayo in arintan doodaheeda ay dhammeeyaan, hirgelinteedana ka wada qayb qaataan, waxaa dhinac socda siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ayagu loo arkayo in ay arinta dabkeedu hurinayaan.
Ayaga see qayb uga noqon karaan xal u helidda arrintan doorashooyinka in la dhammaystiro, isfaham midnimo ka muuqatana loo muujiyo?
Waa runtaa weeye, waxaa jira dad badan oo Soomaali ah. Soomaaliya waa burburtay, dad badan baa waxay u gacan galeen cadowga Soomaliya u gacan galay, dad badan baa shay u shaqeeya, waxay rabaan ku sababaan. Dadkaasu waxay u baahan yihiin in ummadda in laga qabto. Dowladdu inay ka xishooto maaha dadka noocaasa, inay qabato oo xabsi geyso oo xirto, sababtoo ah waa khaan wadaniin weeye. Waa kow. In la siiyo fursad maahan, yani fursad waxa weeye haddaan buuq dhicin oo aan dhibaata dhicin meelay ka faa'iidaysan heli maayaan. Waa in dowladdu iyo muxuu ahaa ama haadan federaal ama kuwa kale jooga gobollada jooga waa inay midoobaan oo ay ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Hadalkii hadda nabadoon Cabdiqaadir Xaraga yiri oo ahaa madaxweynuhu inuu tanaasulaadka badiyo, ida lafteeda waa shay loo baahan yahay, waa ku raacsanahay. Waa kow. Hadalkuu yiri nabadoonku masale yiri oo ahayd beesha caalamka iyo faraa'id la soo gelin, yacni dadku mas-uuliyiinta waa inay ogaadaan sharafta iyo karaamada ummadda, waa inay ilaaliyaan. In ummadda maalin walba dad ajnabi gacanta la soo galaan oo talada bixiyaan oo maamulaan oo say rabaan u hogaamiyaan, ummadda sharaf darra ku tahay. Waxa sababayana waa dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay weeye. Taas marka waxaan qabaa in sida hadda nabadoonku u sheegay in la iska ilaaliyo in loo isku dhiibo ama aakhirka lagu dambeeyo in shisheeye gacanta kula soo galo oo ku maamulo. Taasna waxaa sababaya khilaaf darrada iyo heshiis la'aanta. Madaxweynahana waxaa rabaa inuu tanaasulo, maamul goboleedyadana waxaa rabaa inay tanaasulaan, murashaxiinta laftooda waxaa rabaa meelaha qaarkood inay kasoo durkaan oo meel dhex la isugu yimaado. Haddii xataa loo baahdo dad Soomaaliya inta oo waxgarada inta la isugu yaro oo nabadoono, yani dad wanaag raadinaya oo muwaadiniin ah, in ay iyagu soo dhaweeyaan oo wixii khilaafa xataa meesha lagu dhamaystiro. Waa mid. Midda kale, hadda odayaashii joogay Garowe hadlahayay, nabadoonku waa nin odaya oo kolley Puntland aad looga ictiraafsan yahay, odayaasha ugu horeeya ku jira iyo kuwii hadlayay iyo kuwo kalo badan. Iyaga lafto waxaa rabaa inay door ka qaataan siyaasadeed, in ay soo dhoweeyaan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo labadaba calaaqaad la leeyihiin iyo dowladda federaalka ay soo dhoweeyaan, oo wixii khilaafka ahaa ay yani qoloba inay wax ka soo tanaasusho, meel dhex la isugu yimaado. Murashaxiintiina sidoo kaleeto la keeno oo iyaga laftooda waxay tabanayaan waxna loo sameeyo, waxna ay ka tanaasulaan. Halkaasaa waxaa ka imaanaysa marka sida wada jir ah in loo dhaqaaqo oo doorashadii loo wada aado.
Socodka siyaasadda Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka ay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadiiba ay horey ugu soconayaan sidii ay ku dhici lahayd, dooda socotaana hirgelinteeda ay tahay, ayaa haddana siyaasiyiin waxaa la arkayaa dhinacyada xilalka aan hadda mas-uuliyad haynin oo dib baa loo noqonayaa ereye ay ka mid yihiin adeegsanaya. Ayaga see looga gudbi karayaa in ay arrintan qayb ka noqdaan oo wadahadalka iyo nabadda iyo midnimada ayagoo ilaalinaya, seebaa ayaga laftirkooda mas-uuliyadooda ay u qaadan karayaan iyadoo aan dib loo laabanaynin iyo shalay wixii lasoo maray?
Horta Sugaal, waa mahadsan tahay. Su-aal quman weeye runtii oo aan aad ugu ciil qabay. Laba haddaan u kala saaro, midna waa mas-uuliyadda hadda taal ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo aan horay fikri badan uga dhiibtay, oo ah waxaan u baahannahay maanta, waxaan u baahannahay damiir nool baan u baahannahay, waxaan u baahannahay muwaadinimaan u baahannahay, waxaan u baahannahay dadkiina jilicsan oo Ilaahay mas-uuliyadda inii saaray inaad u naxariisataan oo u dadaashaan. War dalku xagguu u socdaa waa in la qiyaasaa, dalku xagguu aadayaa haddii maalin kasta khilaaf lagu sii jiro. Waxaan doonaynaa inaad mas-uuliyaddiina weliba runtii inta badan waxaan u jeedaa wax badan waa la dhameeyey. Haddana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaashu waaba guda galeen iyo guddiyadii doorashada hawsha way guda galeen. Kuwa kalena waxaan doonaynaa inay guddiyada qeyb ka midi way ku jiraan oo fiid baa ku jidha, laakiin siid inay magacaabaan waxyaalaha tabashadaana insha Allah inay u tanaasulaan dadkooda iyo dalkooda iyo weliba diintooda. Diintaa ku jidha, maxaa yeelay diintu waxay ina faraysaa in dadka midnimadooda laga shaqeeyo. Waa mas-uuliyad gaara. Waxaa soo haray dadka doonaya madaxtinimada, musharaxiinta, aniga runtii waa ixtiraamaya. Waxaa ku jira madaxweyneyaashii dalka soo maamulay, waxaa ku jira wasiiradii dalka ka soo shaqeeyey, Waxaa ku jira ra-iisul wasaareyaashii shaqada oo dhan inoo waday. Taas waxay ina tusaysaa inaanay dhib samayn karin, dhib ma samayn karaan. Laakiin hadallada ka soo baxayaahi waa hadallo mustaqbalka u geli doona backgroundka. Hadallada maxaa ka mid ah waxyaalaha imaanaya 1991kii? 1991kii maxaa dhacay? Maxay ku suntan tahay? Maxay noqo? Maxaa laga dhaxlay? Dadkii in la laayaa laga dhaxlay, in la qaxaa laga dhaxlay, in laysdhacaa laga dhaxlay, in laysnacaa laga dhaxlay, in la baaba'ay oo maanta Soomaali meel kastoo ay joogto in yacni cuqdad iyo dhibaato lagu kala mutay baa laga dhaxlay. Waa sanadkii la oran karo yacni taariikhdeenna waxa ku suntan ay baalka. Marka waxaan ugu baaqi lahaa iyaga, si aad mas-uuliyaddii aada horey noogu hayseenna aydan u lumin, xasaanad baad leedihiin ila la-aan, tan maantana aad doonaysaanna ay u wanaagsanaato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka, meeshii aad ka shaqayn jidheen buu joogaa. Waa inaad u gashaan, waa inaad la talisaan, waa inaad waxa aynu inoo wada wanaagsan aada la tafaahumtaan. Annagu waxaanu markaa farxad noo ah innaga oo tashanayna oo wada fadhina oo waxa weeye igusan iyo igusan waxaasay nagu wanaagsan. Waxaan markaa anigu aan odhan lahaa oo ugu baaqi lahaa dadka mas-uuliyiinta soo maray ee haddana mas-uuliyiinta ah ee Soomaalida ah ee hadda runtii aanu aada u cisaynayno oo u casiisayno, hadallada tanna iska yaraya. Dowladda federaalka Soomaaliyana albaabadii iyo meelihii xafiisyadii aad joogi jidheen weeye la fariista oo waxa aad tabasho weyna oo laga shaki qabo ama dhibaato inugu keeni kara wada hadal u bedelaan leeyahay. Laakiin mujtamaca ka daaya hadallada xanaftale, daaya dalka, khayr u sheega, dadkiina ha dhibinina, idinkuna ha isdhibinina aan leeyahay. Sababtoo ah waxa backgroundka inii gelaya ama waxa aanu anagu dareemaynaa waxay tahay nin 1991, 90kii, 91dii, 92dii, 90 iyo intay ka sokaysay oo aynaan waxaynu ku noolayn waa garanaynaa. Waxa weeye waxaan doonaynaa in horey loo socdo.
Waa tahay, Nabdul Xarago.
In horey loo socdo.
Professor Muxudiin, Puntland marka la eego doodo lacagaha shilin Soomaaliga ka bilowday oo ganacsiga iyo ganacsatadaba saameeyey ayaa jirta. Maxay salka ku haysaa xilliganse? Maxaa doodaas kusoo beegay?
Bismillahi raxmaan. Horta arrintanu arrin hadda bilaabtay maahan, way soo jiitamaysay. Yani 10kii sano u dambeysay dhibaatooyin badan baa Puntland ka dhacayay, laakiin arrintan sicir bararka hadda almost ilaa 7 sano way socotay. Laakiin xukuumaddan cusub qaabka ay u maamushay ama ay u wajahday iyo sharciyada cusub ay keentay baa qarxiyey. Waayo dadku Puntland dadku waa shaqaystaan, dowladda wax ma siiso, iyagaa xamaasha, iyagaa shaqaysta, ganacsi baa lagu wada nool yahay. Ganacsiga iyo dadka muxuu ahaa ganacsida haysta iyo kuwa u shaqeeya, kuwa ka shaqeeya, kuwa ku agnool, kuwa waa isku wada xiran yahay. Dad aad u tiro badan oo ka mid ah dadka magaalooyinka ku nool, sida barakacyaashii, dadka shaqaysta, dadka jeeblayaasha ah, dadka dhaqaala hooseeyo, waxyaalaha ay ku nooleen waxaa ka mid ahaa shilin Soomaaliga. Dowladdu markay shilin Soomaaligii diiday oo ay tiri dekadii lagu qaadan maayo, canshuurta lagu bixinaya, awal 30% waxaa weeye lacagta la bixinaya canshuurta shilin Soomaaliga ahaa. Dowladda cusub ama maamulka cusub hadda 2 sano jira markuu diiday, dadkii markaa dee bini aadan nool weeye, waxay waayeen meel ay lacag geeyaan bay waayeen. Lacagtii ay haysteenna waxay wax u gateen bay waayeen. Caday kuma gadan karaan, cunto kuma gadan karaan, muxuu ahaa bas kuma raaci karaan, iskuul kuma bixin karaan, waxba kuma bixin karaan. Marka qofkii isagoo lacagtii haysta buusan masana waxba ayaan u taraynin. Waxaa soo baxday marka qofkii dad badan oo weliba qoys aad u tiro badan oo reer Puntland in gaajo ku dhacdo, in qaarkood la yidhahdo waa dhinteen, xataa macluulba u dhinteen, masaajidadii iyo meel walba laga istaago la yidhaahdo maaragtay majuuca jidha oo gaaja jidha oo dadka loo gargaaro. Dowladduna dhowr tilaabo ay qaaday waa ku xallin weyday. Hadda shalay guddi baa la saaray. U malayn maayo guddigu in wax ka soo kordhinayo, sababtoo ah soo waxay tirahdaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Dadku waxay u baahan yihiin lacagtooda ay haastaan in wax ku gadan karaan. Taasna waxaa hor istaagtay sharcigii dowladda oo ahaa Lacagtii canshuurta dowladda lagu bixinaya laguma bixin karo. Iyagu hadda waxay ku caban, waxay leeyihiin shilin Soomaaligii meel walba yaallay baa naloo keenay. Taasaa la rabaa inay u sameeyaan qaab looga hortago. Laakiin midaan hadda taalla waxaa rabaa in ay u maamulaan dadku sida ay ugu maamuli jireen, sida maslaxadda ugu jira shacabka. Yani dowladdu waa inay ogaataa Puntland maslaxadda ay qabanaysaa waa inay ahaataa maslaxadda shacabka, ma ahan maslaxadda dowladda, ma ahan maslaxadda mas-uuliyiinta, ma ahan maslaxadda dadka lacag doolarka urursanaya. Maslaxadda loo adeegayo oo la danaynayo oo la xoojinayo waa midda shacabka weeye. Banaanbixii hadda ugu dhacay ee ugu dambeeyey waatan hadda ka tacsiinayey labadii gabdhood oo ku dhintay Garowe oo askartu xabadda la dhacday. Waxay ahaayeen dad u banaanbaxaya gaajada magaalada ka jirta, waayo intaasoo qoys baa ka soo baxay guryihii, suuqii tegey, lacagtu ku gataan bay waayeen, waa ka soo noqdeen, gaaja haysa, carruurtii baa iskuul aadi karin. Yani marka mushkiladaas oo dhan waxay taabanaysaa qoysas badan. Marka qof kasta faamiligiisii, adeerkii, abtigii, walaashii, habriirtii, eediis bay taabanaysaa. Waa sababta dadka oo dhan waa kaceen weeye. Marka dowladda waxaa rabaa inay keento xal ah lacagta inay dadku wax ku gadan karaan oo lacagta u soconayso. Haddii xalkaa weydo, waa inay ka noqotaa barnaamijka hore oo ahaa 30,000, 130kii shilin Soomaaliga la joojiyey in la soo celiyo. Waayo waxaa muhiim ah dadka noloshooda in la tixgeliyo. Taasaana sababtay in ay dhibaato tan dhacdo.
Cali Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Qadka Skype-ka ayuu barnaamijka uga qaybgalaya, London ayuu joogaa. Barnaamijkii waxaa sidoo kale nagala qaybgalaya barnaamijka Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim, Nabadoon Xarago. Barnaamijkii oo aan idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinayo anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibayaal, caawintaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada raadiyaha iyo telefishinkaba ee barnaamijka intii uu socday caawinayey iyo martida.